Haddii burbur dhacay oo kufsigu soo batay, in sharcigii la baalmaray, waxaa loo baalmaray waxa weeyaan waxaanu weyne wax qaban kara oo runtii sharcigaa fulin kara. Markaynu xaqiiqda ka hadalno wey, haddeer waxaa jirta in kufsigu soo batay, gabdho badan la kufsaday, weliba si wadara loo kufsaday. Waxay noqotay marka in odayaashii iyo dadkii dhalay ay ka dhigteen inay ganacsi ka sameeyaan. Annagu aan u taagnay. Waa la soo qabtay, shan wiil baa Qarno lagu soo qabtay, shantii min 3000 baa laga qaatay, min 3000 baa laga qaatay. Annagu raalli kama ahayn, waxay ahayd nimankaa in sharcigu siduu yahay loo mariyo. Laakiin waxaan ku boorinayaa, maadaama haweenka ama wasaaradda haweenka ay mas-uul ka tahay gabdhaha, in arrintaas ay dardar geliso, lagana runtiina la wacyigeliyo, lagana istaago in gabdhaha maalin walba la faraxumaynayo oo dhibta loo geysanayo, oo gabadhii aan raalli ka ahayn in ay waalidkeed iyo odayaasheedu ay dulmiyaan oo lacag qaataan. Marka haddaynu wasaaradda iyo innagoo dhan isku duuban ama dowlad ahaanba meel uga soo wada jeesano, runtii waxa weeyaan oo nin kasta oo fal ku sameeya gabdhaheenna Soomaaliyeed aynu meel uga soo jeesano, sharcigana lagu qaado, waynu badbaadaynaa. Laakiin wallahi markaas dulmiga ku soconaynaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.